Dad tiradooda lagu sheegay 15 qof ayaa waxay deegaanada Shimbiraale iyo Daarasalaam ee bariga degmada Ceerigaabo ugu geeriyoodeen xanuunada jadeecada iyo oof-wareenka oo ka dilaacay deegaanadaasi. Waxaana howlgal lagula tacaalaya cudurrada deegaanadaasi ka wada, islamarkaana gaadhsiiyey dawooyin iyo weliba gurmad dhanka caafimaadka ah kooxo isugu jira dhakhaatiir iyo maamulka cisbitaalka guud ee gobolka Sanaag oo ay weheliyaan mas'uuliyiin kale iyo weliba waxgarad ka soo jeeda deegaanadaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah shaqaale caafimaad oo iyagu hore ugu sugnaa deegaanadaasi iyo waayeel iyaguna ka soo jeeda deegaanada Daarasalaam iyo Shimbiraale oo saxaafadda uga warramay baaxadda xanuunadan, iyagoo baaqana u diray cid kasta oo ka damqanaysa dhibaatada ka jirta deegaanadan.
Waxaanu la kulannay runtii xaalado aad u adag oo caafimaad oo aan laga dareemayn aaggan inay ka jiraan, xaaladahaasoo runtii qirinqiir geliyey ama halis geliyey bulshada deegaankan in badan oo ka mida noloshooda, qaybtoodna ay u geeriyootay.
Haddaanu odayaasha Daarasalaam nahay, haddee waxaanu leenahay xoolihii haddii ay baxeen oo ay ka baxeen dadkii waa soo hoyday. Haddii uu magaalada joogo, haddii Ilaahay idmaayoy, xanuun baa isna iska yimi.
Xanuunadaas laga soo sheekeeyey ayaa helay, welina haya. Waxaanu haddaba dheernahay tuulooyinka kale goob caafimaad ma lihin. Arrinta noogu daran waxa weeyaan ma lihin MCH, ma lihin goob caafimaad, ma lihin.
Runtii dhibaatooyin baa ka jirta deegaanka kan, magaalooyinka ku xerxeran iyo tanba waad soo aragteen. Dhibaatadaasna waxay u baahan tahay gurmad degdeg ah. Dhammaan dadka islaamka ah ee matalan meel haddii dhibka ka dhacdo, dee dadka islaamka way isu gurmadaan. Waa aniguna gurmadkan idinku ammaani mayno.
Waxaa iyaguna dhinacooda gurmadka ay ka geysteen deegaanadaasi ka warramay agaasimaha cisbitaalka guud ee Ceerigaabo Ismaaciil Salaamaan Bowkax, isuduwaha wasaaradda dibudejinta gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Axmed Maxamed iyo weliba xidhiidhiyaha caafimaadka asaasiga ee gobolka Sanaag Siciid Axmed Xasan. Waxaana hadalloodii ka mid ahaa:
Goob caafimaad in meesha loo sameeyo waa number one. Sidoo kale iyana waxaa muhiima masaajid weyn meesha laga dhiso, malcaamad sameeyo, biyo in laga helo. Afarta waa afarta qodob baahida.
Anigu waxaan uga faa'iidsanayaa baaq u diro cid kasta oo wax ka qaban karta waxa emergency halkan ka jira.
Inooga warramay Doctor Saciid oo nooga soo horreeyay hadda goobta, qayladhaantana na soo gaarsiiyey inteeda badan. Waxaa soo kordhay sidaad warka ku maqlayseen hargab wata oo fureen.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.